Waxaa jeclaa maanta inaan ka hadlo dhibaatooyinka dalka ka jiro. Dalka waxaa ka jira dhibaatooyin qabiil, qabyaalaysan. Waxaa aada uga xumahay dagaalada ka socdo dalka, sida Walaweyn, sida Kismaayo agaarkeeda, Galgaduud iyo meelo badan oo dalka ka mida dagaalo qabiil ayaa ka socdo, waana wax laga xumaadaa. Waxaana tacsi u dirayaa shaksi walba oo qof ku waayay meeshaas, tacsi baa u dirayaa. Waxaana baaq u jeedinayaa dadka isdagaalayo. 30 sano qabiil waa isku soo taagnay, 30 sano ayaa isii dilaynay, ilaa haddan wax laga faa'iida ma leh. Haddii dagaalka qabiilka sii socday, qabyaaladana 30 sano hadda soo socdana wax laga faa'iidaa ma jiro. Marka waxaa ugu baaqayaa dadka dagaalamayo iyo dadka isku hubaynayo iyo dadka lacagta siinayo iyo dadka ka daba taaganba intaba in dagaalkaas la joojiyo. Saa u ognahaba, dowladihii hore oo lasoo mooday iyo dowladda hadda jirtaba weliba fahmi muhiimka nabadda iyo muhiimka dowladnimada. Weli waxaan u malaynayaa inay wax ka harsan yihiin. Aniga shaksiyan waxaa qabaa in dowladii hore way ku falgarowday in qabiilkii qabyaaladda ay la dagaalanto, waxayna ku jirtay federalism inay isto keliya. Dowladda haddana way ku falgarowday inay qabyaaladda iyo qabiilka ay la dagaasho, waxay ku jirtaa deen cafis wax la yidhaahdo. Marka waxa uu sheegayaa dowladda maanta jirto ha ka faa'iidaysato. Waxa keliya oo nabadda lagu gaarayo iyo midnimada lagu gaarayo waxay tahay in qabiilkan iyo qabyaaladda lala dagaalamo. Sida keliya oo dowlad xooggan lagu helayana waxay tahay in qabiilka iyo qabyaaladda lala dagaalamo. Haddii xoogga la saari waayene ee qof walbo madaxda dalka, embiyada iyo xildhibaanada iyo meel walba ay joogaan, wasiirka ay ku jiraan sidii ay sanadka soo socdo dartan u geli lahaayeen ama sanadka soo socdo ku guuleysan lahaayeen. Madaxda hadda joogto iyo kuwa mucaaradkaba waxay busy ku yihiin in ay helaan madaxtinimada iyo wasiirnimada iyo xildhibaanada soo socdo. Ummadiina u jeedin inay meel walbo ay isdilayso, qabiil iyo qabyaalad ku dilayso. Wax matala ma jiro, ilaa haddana wax matala ma jiro. Odayaashii dalkana way ka seexdeen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda hadda jirto in ay wax ka qabato dagaaladan qabyaalaysan, ayna xoogga saarto 100% in ay wax ka qabato dagaaladan qabyaalaysan. Dowladda soo socotana, qofkoo noqon doona Ilaaha og, soo socotana waa in ay bayaankeeda iyo jadwalkeeda cadka kusoo darto qabiilka iyo qabyaaladda in ay noqoto waxa keliya oo xoogga la saaray, ay noqoto waxa dambe, waxa kaloo dhan meel la dhigo. Haddii lagu guuleysto qabiilkii qabyaaladda joojintiisa, waxaa lagu guuleystay in midnimo la helo, waxaa lagu guuleysanayaa in nabad la helo, waxaa lagu guuleysanayaa in dowladnimo la helo. Sidaas daraaddeed qabiilka iyo qabyaaladda ha laga ego waxa koowaad oo lala dagaalamo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, qabiil iyo qabyaaladu ay soo dilay 30 sano, waa inaan iska joojinaa. Maalin wanaag.